Mudanayaal, sida caadada ahayd maanta koromkeena waa 125. Marka sidaas darteed waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha golaha shacabka, falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Xildhibaanada sharafta leh waad salaamantihiin. Xildhibaanada hadda noo xaadir ah kooramka saxiixay waa 125. Sidaa daraaddeed aayadaha Qur-aanka Kariimka waan ku furanaynaa, doodii dhexda noo joogtay aan bilaabanaynaa, ajintee noo furnaa. Haddii doodana noo dhammaato oo waqtan aan haysano, koorumkaan fiirinaynaa. Markaas haddii koorumka dhammaado, ajintayaasha kale aan ansaxsanaynaa. Haddii koorumka buuxsami waayo, dood tan aan dhammaysanaynaa, baarlamaankan waa xirinaynaa. Low xildhibaanadan marka waa isla hadli doonaa insha Allahu. Magaalada waa la joogaa in koorumka yacni bari baryo noqdo aadaan ugu xumahay. Marka hadda keliya aayadaha Qur-aankan ku furanayna, waxaa noo furan doodii xaafkaydaan ku furanayna, ajandaha kale ma bilaabayno, koorumka wax ka dhiman yihiin. Waana mahadsantihiin. Aayadaha Qur-aan Kariimka haa.
Xildhibaan Sheekh Cali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا، عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم، ذلك الدين القيم، فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة، واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين. إنما النسيء زيادة في الكفر يضل به الذين كفروا يحلونه عاما ويحرمونه عاما ليواطئوا عدة ما حرم الله فيحلوا ما حرم الله، زين لهم سوء أعمالهم والله لا يهدي القوم الكافرين. صدق الله العظيم. Sida aayadaha ku maqlaysaan walaalayaal, waxaynu ku jirnaa bilaheenna ashhurulxurumka Alla u bixiyey, weliba maalmaha gaarka ah ayaynu ku jirnaa, bisheennii Muxaram iyo maalmihii barakaysnaa ee maalintii Caashuura, maalintii ka horreysay. Bilaha sida aayadaha ku maqlaysaan, Ilaahay wuxuu yidhi biluhu waa 12 bilood oo sanadka ku jira. Bilaha afar baa xurmo leh, afartaa xurmada leh saddex baa isku xiga oo Dalqicda iyo Dalxija iyo Muxaram, saddexdaasaa isku xiga. Rajabna waa bisha gaarka ah ay garanaysaan ee Shacbaan iyo Ramadaan xaggeeda raacsan. Bilaha afarta ah Ilaahay subxaana wa tacaala wuu xarimay dhiigga, dhiig muslim iyo dhiig gaal kuu doonaba ha noqdo, Ilaahay wuu xarimay dhiigga. Haddana waa arkaysaan waxa dhacaya dadka muslimiinta ah iyagoo nabadgelyo jooga oo guryahoodii iyo carruur dhallinyaraha xalay oo ciyaarahooda iska daawanayo nabadgelyo ku fadhiya oo dhiiggooda iyo meydkooda shaaraca la wadhay. Taas waxay muujinaysaa arrintaas aanay ka turjumaynin islaamnimo wax raad ku leh ama islaamnimo daba ku leh. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto dadka halkaa ku dhintay, inta dhaawacana Allah boogadhayo. Waa waynu ka xunnahay dee dhammaanteenba, waa wuxuu nagu wada dhacay innagoo ku jirna bilihii xurmada lahaa ee dhiigga muslimku xaaraanta ahaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu xarimay in dagaal uu dhaco. Mid caam ayaa haddana dadkii walaalaha ahaa ee beelihii wada deganaa ay islayoo dhiiggooda ay daadinayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha tuso xurmada ay leedahay iyo maalmahan qiimahooda iyo aayadaha Qur-aanka ee nagala hadlaaya xurmada dhiigga muslimka iyo qiimaha uu leeyahay. Intaas iyo aayaduhu iyo qaybaha kale ee sii socday ee sii raacsan doontaan ayay raacsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Allah nagu anfaco ilaah Qur'aan kariimka iyo wacdada ka dambeysay. Ansaxin nooma suuroobayso. Waa ansaxsan yahay doodaas, waa ansaxsan tahay. Keliya hadda waxaa noo furun dhammaystirkii ka doodistii hay'adihii maaragtay dacyadii shalay. Arrinta kale, howlwadaanada waxaan ka rabnaa inay la socdaan in koorumku buuxsamo, inay sii hubsadaan ilaa doodda noo socoto. Hadduu buuxsamo markaasaa ajinto kale ansaxsan karnaa. Hadda laakiin waxaa inoo furun dhammaystirkii doodii. Aadaad u mahadsantihiin. Xildhibaanadii horey u qornaa ha loo yeedho, dood ha noo bilaabato.
Mahadsanid mudane. Mudanayaal, wax yar raalli ahaada. Xildhibaan Cumar Xaashi.
Fiiri, xildhibaan dadkii horey u qornaa soo maaha? Haya, sug. Dadkii horey u qornaa hadda dood waa noo furmaysaa horta. Yah, fiiri, aan kala qaadno. Walaalayaal, marka aan doodda meel saarno, aan u baahano koorumka, markaasaan yeerinaynaa. Meeshaas ha u celinin, dood aan dhammaystirano. Hadalkaaga wado. 8 qofoodaa noo harsanay, ayaan dooda siinaynaa. Haa,
Bismillah. Guddoomiyaha, dhammaan xildhibaanada sharafta leh, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida guddoomiyaha uu sheegay, doodeenii baan ku sii soconaynaa.
waa idin sheegay marka dooda noo dhammaato magacii xildhibaanada markaasaan yeerinaya. 8 qofoodaan dhammaystiraynaa, raalli ahaada.
Waa mahadsan tahay guddoomiye. Aniga doodii baan ku sii soconayaa. Maalin hore laga hadlayay hay'adaha madaxa bannaan. Dee si fiican baa horta maalin hore loo dhigay oo intii ka hadashay oo iga horreysay si fiican bay u sharaxeen hay'adaha. In la iska weydiiya muhiimadda ay leeyihiin waa horta mid meesha ku jirta. Marka hore horta waa inaan ogaana hay'adaha inta badan oo hadda laga qaylinayo, kuwii halkan, kuwii hadda jiraan iyo kuwa soo socdaanba, inta badan baarlamaankay soo maraan, annagaa sharcigooda dejinaa. Markii horena waa la isweydiiyaa oo hay'adaha ma loo baahan yahay, budget ma loo hayaa? Su'aalaha iyada waa mar walba waa la sheegaa, laakiin si serious ah annaga uma dabagalno mana qiimeyna. Hadalladeena un intaa la soo jeediyo unbaa laga sii wadaa oo saas hay'adaha dhan ay ku dhismaan. Marka hay'adaha horta sharciga ay ku dhisan yihiin, laakiin in is muhiim waaye in la isweydiiyo hay'adaha iyada ma loo baahan yahay, culeyskaas ma qaadi kartaa dowladda, ma qaadi kartaa shaqada ay hayaan iyo qarashka ku baxaya in la isbarbardhigo oo la cabiro waa mid meesha ku jirta. Waxaa kaloo rabaa inaan xuso hay'adaha already established oo jiraan, haddaa dhaqaale loo haynin in culeys lagu saara ma ahan bulshada. Baahidooda dibaa loo dhigi karaa in la maxaa la dhihi jiray la howlgeliye. Mar kale oo budget loo helo oo baahidana iyo budgetka is qaadan karaan ayaa lala sugi karaa. Marka in aad iyo aad loo siyaasadeeya iyada laftigeeda ma habboona. Marka taas iyada aniga waxaan ka dhihi lahaa hadda hay'adaha already jiraan waxay ku xiran tahay wasaaradaha iyo xukuumadda inay isweydiiyaan baahidii loo qabay oo marka hore loo as-aasay ma jirtaa, kharashaad ma loo hayaa, kharashaadkaas kharashaad aan ka maaranna ma tahay, culeyskaas iyada ma xambaarsan karnaa? Hadday maya noqoto, hay'adda iyada waa la raseyn karaa. Waxaan leeyahay hay'adda iyada mar kale oo waqtigeeda la gaaro unbaa la howlgelinaya. Midda labaad, waxaan aad iyo aad u arkaya la isku dhex darayay hay'adaha madaxa bannaan iyo shaqaalaha rayidka. I think dadka waxaa rabaa inay aan fahanno inay kala duwan yihiin shuruucda iyo nidaamka shaqaalaha rayidka, mise lagu shaqaalaysiiyo mise ay ku joogaan mise hadda loo joojiyey in la shaqaalaysiiyo, way ka duwan tahay hay'adahan kale oo la abuurayo. Hay'adahan inta badan saad u socotaan waa shuruucday ka dhasheen, waa hay'ada oo specialized activities inay qabtaan loogu talagalay.
Inta badanna wasaaradaha iyo hay'ado kale oo wada xiriireen ama deeq bixiyaal iyo waxay noqdaan ba xiriireen ay dhahayaan anagaa budget haynaa, anaga baa waa loo baahan yahay, baahidaasaa jirtaa, budgetkana helaysiin. Marka waa iska fikrad aad iyo aad u gaabana inta badan aa lagu dhisaa. Marka aniga waxaan dhihi lahay in mar walba xoogga la saara shaqaalaha rayidka ah. Qarashaadkaas iyada haddaaba la heli kara oo short termka oo projectyada laga soo saarayo, in intii la isku toosiyey miisaaniyaddii la waafajiyey sidii shaqaalaha rayidka, kuwa kumeel gaarka oo hadda aan xuquuqda haysanin, shaqaalaha rayidka oo maxaa la dhihi jiray bilaashka ku shaqeeya, kuwa gunooyinka yaryar qaataan, focuska la saaray iyaga sidii loo kobcin lahay tababarkoodii, xuquuqdoodii, waxa iyada focuska loo saaray. Marka inay noo kala cadaataan aan rajayn lahay waxa is ay maxay yihiin, laba koox bay ku kala jiraan. Midda kale ugu muhiimsan waxaa waaye, ma qaraara laga soo saaraa yaa mase maxaa la dhihi jiray? Waa aniga waxaan soo jeedin lahay waa muhiim in qaraar laga soo saara hay'adaha hadda weli soo socdaan, aan si fiican isu weydiino horta baahidooda ma loo baahan yahay inaan aad iyo aad focuska aan u saarno. Kuwii hore oona dhaafay ma la soo celinayaa? Muhiim ma ahan taas iyada ee wasaaradda unbay ay maxaa la dhihi jiray noo sheegaysaa in baahidii iyo qarashaadkii ay u hayaan. Laakiin hadda kadib inaan ka fiirsana sharciga noola keena hay'ad ku dhex jirta, aan iska weydiina, war hay'adda iyada culeyskaas iyada ma qaadi karaa waddanka, shacabku ma qaadi karaa, baahidii ma jirta? Intaas iyada ah meesha iyada aan ku xakamayno. War wax anaga naga soo baxay oo sharci anaga u sameyn inaan haddana ka daba qaylino, kadib waxay naga tusinaysaa anaga inaan laftigayna wax walba naga ilduufayaan, anaga credibility-gayna ay maxaa la dhihi jiray calaamad su'aal badan ay gelinaysaa. Marka waxaan leeyahay hadda kadib inaan ka fiirsana. Aad iyo aad aan umahadsantihin, wabillahi tawfiiq.
Xildhibaanada waxaan ka codsanayaa 10-kii daqiiqo ee hoosadkaan qabay dooda lagama badin karo walaalayaal.
Mahadsanid.
Aadaad u mahadsantihiin.
Mahadsanid guddoomiye. Xildhibaan Cabdulaahi Faarax Mire.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mahadsan guddoomiye. Sida doodu waxa waaye ay inoo ku furnayd oo ku saabsanayd guddiyada madaxa waxa weeye bannaan. Guddiga joogtada markay doodan soo gudbinayeen waxay ku soo hadal qabsadeen sharciga dawada bay ku soo hadal qabsadeen oo kii markaa waxa weeye la hor keenaya. Intaanan doodayda dhex gelin hal mid oo afeefa sharciga dawada mar golaha xukuumaddu ka soo gudbay isagoo wuxuu yahay sharciga dawada iyo waxa waaye cuntooyinka ah oo golaha waxa weeye loo soo gudbiyey. Dunida dhan laba dal maaha, inta kale waxay leeyihiin sharciga dawooyinka iyo waxa waaye iyo cunnada, laakiin waa laga daba yimi, waxa la yidhaha laga jaro cunnada, ha laga jaro, gadaala loo celiyey, xukuumaddaa lagu celiyey, wasiirkii shaqa dambe ka soo qabtay waa la keenay baarlamaankii 10aad mar baa waxa weye la keenay oo misena waxa weye gadaal waxa weye loo celiyey. Haddana waxa waaye markii la keenay doodan waxaa timi sharciga dawada waxa waaye dib waxa waaye ha loogu noqdo, hay'ad buu dhisayaa. Waxaan rabay marka inaan iraahdo sharciga dawada iyo baahida loo qabo iyo xakamayntiisa iyo xataa in dib loogu noqdo waxa waaye macquul ma aha inaan East Africa ku biirno oo frameworkyada waxa waye la mideynayo ay qayb ka mid ay ka mid tahay in la mideeyo, waddanku uu yeesho hay'ad waxa waye dawada iyo cuntooyinka ah, innagana waxa waye aanu ku soo koobno keliya waxa waye hay'adda cuntada iyo qalabka caafimaadka keliya. Sharcigan iyo doodda ay sida gaarka guddiga uga qabaan waxay u baahan tahay ka fiirsasho waxa waaye gooniya bay runtii waxa way u sii baahan tahay in isaga wax gaar ah ay gaar ku yihiin. Mudane guddoomiye, in ka badan 28 waxa waaye guddiyo madax bannaan iyo hay'ado iyo wakaalado waa waxa weye dhisan. 11 ka mid ah dastuurkii waxa waaye dastuurka Soomaaliya oo 825-ta ay ansixiyeen ayaa waxa waaye dhisaya waxa waaye 11 waxa waaye ka mid ah. Inkastoo dee hadda wareerka dhici doono waxa waaye markii hadda hay'ada la keenaba waxa waaye su'aal waxa imaan doonta ma dastuurkii dhamme oo halkan waxa waaye buuggii yaraaba waxa waaye baa lagu dhisaya, isaga laftirkiisa raba hay'ado cusub waxa waaye inuu asaaso, mise dastuurkii ummadda Soomaaliya heshiiska ku ahayd oo 825 shanta qof waxa waaye ay waxa waaye erge ay ansixisay. Mudane guddoomiye, hay'adahan waxa waaye la dhisaayo iyo wakaalad kastoo la dhisaayo iyo guddi kastoo madax bannaan la dhisaayo wuxuu u baahan yahay shaqaale u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay xafiisyo u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay kharash buu u baahan yahay miisaaniyadda loo geliyo. Waxa cilladaha intay aan hadda golaha joogay iyo kuwii hore xeerarkii hore aan isha soo mariyeyba Wax u horreeya arkaysid waxa waaye qaab dhismoodkooda waa iskhilaafsan yahay, oo qaybtooda waxaaba arkaysaaba ninka wasiirka magacunbu wuxuu ka yahay guddi madax bannaan, laakiin gudaha wuxuu ka yahay wax jaati uu wasiirku waxa weeye uu tashay ama luuq yaroo waxa weeye mashaariic waxa weeye lagu qarsado. Waana wax u baahan in goluhu uu hago, xeer uu ku hago waxa weeye runtii waxa weeye u baahan. Annaga marka waxaa la rabaa, waxaan nahay xukuumaddii oo sharciyadan waxa weeye soo gudbinaysay iyo golihii la rabay inuu hago. Xukuumadda waxaa la rabaa siyaasadeeda ah waxaan rabnaa dalkeena isku filnaansho dhaqaale gaarsiino iyo inay islahaato waxa weye waxaan hay'adaha ee sharciyada waxa weye ku soo asaasayso waxa weye baarlamaanka waxa weye ay keenayso. Haddii la rabo dalku inuu isku filnaansho dhaqaale gaaro oo xoogaa yaroo dhaqaalaha lahayo la tashiilo, haddii xukuumaddu ku garab waddo waxa waaye intaasoo xeer oo intaasoo hay'ado dhisayso, hay'adihii fulintu waxa waaye maalin maalin ka dambaysa ay sii ballaaranayaan, sidee baa waxa waaye isku filnaanshaha waxa waye dhaqaale lagu gaaraya? Waa saamaynta koowaad waxa waaye uu shuruucdan hay'adaha dhisaya waxa waye ay yeelanayso. Xukuumadda waxa waaye ma laha siyaasad cad oo ay kaga jawaabayso dhisidda waxa waaye hay'adahan waxa waye madaxa bannaan. Sharcigii la keeno ama hay'adaha dhisaya ama yuusan dhisayn ama budget ha loo hayo ama yaan loo hayn, waxa waye waa la dhisayaa. Su'aashii ahayd baahi intee leeg baa loo qabaa, su'aashii ahayd baahi intee leeg baa hay'adahan loo qabaa iyo guddiyadan waxa waye faraha badan oo waxa waye la dhisaayo iyo dhaqaalaheenu waxa waye isma laha. Institutionadii dowladda oo la rabay inay dhismaan oo wasaaradihiina si dhaba uma dhismi karaan haddii halkii wasaaradba waxa weeye shan hay'adood waxa weye laga dhinac furaayo oo culays intaa lagu imaanayo. Anigu marka waxaan soo jeedinayaa tala ah intii isbarbaryaac dhanka siyaasadda waxa weye uu dhici lahaa, intii isku dheelitirnaan waxa waaye ay dhici lahayd waxa waaye shaqadii iyo hay'adihii waxa weye dhismaayey. Horta qaraar guud waxa waaye goluhu inuu waxa weye soo saaro laba midkood: in uu qaraar soo saaro uu ku faraayo xukuumadda inay dib u eegis ku samayso dhammaan hay'adihii dhisnaa, 11 markii laga reebo inta kale waxa waaye shuruuc bay ku dhisan yihiin. Shuruucda dib baa loo fiirin karaa, waa la isku dhafi karaa hay'adaha, kuwa aan baahi loo qabin waxa waaye waa la dibdhigi karaa, waa la rasayn karaa. Inay xukuumadda waxa waaye qaraar ugu faro inay dib u eegis ku samayso dhammaan hay'adaha, kuwa dhismi doona iyo kuwii horeba. Haddaysan taasi dhacayn, in baarlamaanku waxa waaye isagu uu qaraar uu soo saaro, qaraarkaas waxa weeye uu ku hagaayo oo ku faraayo ama guddi uu ku saarayo dib eegis wixii horena ugu samaynayo, kuwa hadda taaganna la qiimeynayo baahida waxa weeye loo qabo iyo inaan siyaasadayn iyo lugooye aysan ku jirin in loo hor istaagayo. Ugu dambaynna guddiyadaani baarlamaanka waxa waaye hortooda isla xisaabtan buu baarlamaanku ku leeyahay. Guddiga joogtada inuu soo jadwaleeyo isla xisaabtankooda iyo horta guddiyadan iyo shaqaday hayaan iyo u hayaan iyo maxay qabtaanna isla xisaabtankooda waxa waaye isagana waxa waye in la jadwaleeyo. Qaraarkaasna waxa weeye dooddu waxa waye inay ku soo gabagabowdo haddii aanu xukuumad fareenno iyo haddii aanu guddi saareenno, qiimeeyo wixii horey u tegey. Sababta ah waddankani waa inay siyaasaddiisu isku direction u socotaa haddii la rabo xasilooni dhaqaalena waxa weye inuu gaaro, amnigiisa waxa waye dhaqaale waxa weye in loo helo, hay'adaha dhismayana in waxa weye dhaqaale ku filan loo helo. Waa inaan marka annaga aan hagnaa golihii xukuumadda aan hagnaa, qaraarna ku farnaa ama inagu aanu go'aankaa qaadanaa. Aad iyo aad u mahadsantiin.
Mahadsan xildhibaan. Xildhibaan Faise Jeyte.
Bismillaah. Asalaamu calaykum xildhibaanada iyo guddoonka sharafta leh. Salaan ka bacdi, 2 sano ka bacdi waxaan ku faraxsanahay maalinta ugu horreysa oo baarlamaanka imid wixii aan dhaliilayay in maanta horta baarlamaankii oo dhan ay fahmeen oo hay'adihii aan sheegayay oo bilaa ujeeddada ahaa hadda uu xildhibaanadii iyo ay dhan ay arkeen oy hadda dareemeen wixii aan sheegayay inay wax jiro ahaayeen oy maanta igu wada fikir yihiin inta badan. Horta waa ku mahadsan, waa ku faraxsanahay, ayagana waa ku mahadsan yihiin. Talabaad, sidoo kale waxaan ku faraxsanahay daraad kalfadhigii kan koreeyey sabtigii waxaan arkayay guddiga joogtada ahaa oo doodaayo oo le waxaas shacabka Soomaaliyeed danuma. Wallaahi waan ku faraxsanaa horta ayagan inay wadaniyiin noqdeen, ay dareemeen inay muwaadiniin yihiin oo xildhibaano yihiin oo shacabka Soomaaliyeed matalaan oy dhibkooda inay ka hadlaan xaq u leeyihiin. Ayadana waan ku faraxsanahay oy dareemayaan in mas'uuliyaddoodu ay tahay inay si sacbinin ay tahay inay wax sheegaan dalka iyo dadkan dan u ah. Ayadana waan ku faraxsanahay. Intaas kabacdi waxaan rabaa ajandaha maanta oo ahaa hay'adihii aan sheegay oo tirada badnaa. Hay'adahaas horta waxa hadda Ugu badan oo la isku hayo waxaa waaye lacag looma hayo. Lacag inaanu loo haynin waa la ogyahay, laakiin lacagta sida loogu raadihayo maba aha sida saxda ah oo ama miisaaniyadda ku jirtee. Waxa loogu raadihayo waxaa waaye sidii daraad uu wasiirka maaliyaddu uu ka sheegay saxaafadda uu lahaa EVC gaal canshuur ah oo kale. Horta waddankan ma baarlamaankaa sharciga dejiyo mase wasiiraa seexanaayo sharciguu soo saaraa subax markuu soo kaco? Taliyo ciidana habeenkii seexaayo, subaxii uu soo kacaa, sharciguu soo saaraa. Xildhibaanadu maxay qabtaa iyo baarlamaankan? Shuruucdu ma ayagaa dadka u dejiyo mase qof kasta wixii ayada rabtay gurigay leedahay waaye, way soo fikiray, wixii kusoo fikirtay soo sheegay? Haddii la canshuuraayo EVC ga, horta waa in sharci la keenaa, baarlamaankaa la keenaa, xildhibaanada shacabka matalo ogolaadaan, madaxweynuhu saxiixo, faafin rasmiga lagu soo saaray, kabacdi wax la canshuuro. Midda kale, yaa xaq u siiyey dadka masaakiinta 3da malyan oo gobolka Banaadir degan ee dowladda federaalka labada ex control dowladda ka ah inay tiraa waa canshuura? Weligiis wasiirku suuqa Bakaaraha ma tegey, kan Xamarweyne ma tegey, suuqa xoolaha ma tegey, ceelasha biyaha ma tegey, ma tegey, suuqa Madiine ma tegey, Kaaraan ma tegey, Suuq Bacaad ma tegey, Siinaay ma tegey, ma yaqaanaa noloshii xaaladda ka jirto. Marka EVC la canshuuraayo, waddamada uu soo qaatay for exampleka, lacag kaashay leeyihiin dadkooda masaakiinta oo lacagtaas kaashka ay isticmaalaan. Waxa la canshuuro EVC gaan waxa waaye dadka ay u gaarto oo lacagta haysto oo EVC ga isticmaalayo. Horta maahana noloshooda dhanaa dadka waxay ku xiran tahay EVC ga. Nin gaari gacan riixaayo oo $3 soo qaatay, markii la dhaho markaa naagta u tuurto 10 sentiyaa ka go'ayso, markaa beriis soo gadatana 10-aa go'ayso, markaa calooley gadatana 10-aa go'ayso, maxaa u haraayo? Waa inuu dhinto oo laiska hor yimaado. Midda kale, Salaam Barga iyo shirkadaha loo yeerayo lacagta malaha, lacagta shacabka Soomaaliyeed iskale. Qof kastana inta tagto ee boqolkeeda doolar ka soo baxsee, waxay ku qasban tahay inay $2 wax ku gadato, $98 loo celiyo. Haddii waddanka Maraykan uu yahay oo lacagtaas sarifka oo doolarka la helaayo, EVC ga waa la canshuuri karaa, sax waaye, oo la helaayo 50, 20, 30, hal ilaa wixii ka yar waa la canshuuri karaa EVC ga. Laakiin ayadoo lacag kaasha la helin EVC yaa la canshuura, horta waa riyo. Dadkan Soomaaliyeedna kuwa Kenya kama aqli yar horta oo canshuuraha beentaa loo soo fakaraayo. Waxaan si gooni ula hadlaa xildhibaanada 61-da oo anigu aan ka matalo gobolkan Banaadir iyo dadka degan isla haysiiyo. Xildhibaanima waxaa u tihiin in shacabkan maalin Ilaahay keeno loo soo fakaro lacag in la saaro, oo adinku lacagahaas wax yar oo sandareeraha idinka siiyo ee aad ku faraxsan tihiin ee leedihiin madaxweynaha isku reernahay, ra-iisul wasaaraha aan saaxiibnahay. War waxaas maaha wixii noola soo doortay. Waxaa laydinka rabaa waxa waddankan ka jiro si saxa inaa uga hadashiin oo runta aa sheegtiin oo Ilaahay aa ka cabsootiin. Maaliyadda waddanka heer waxay maraya wasaaradda maaliyadda 20-kii doolar tasdiiqa qaadi jiray, xafiis niman inta looga furay ay $70 ku qaadayaan, ee 20 wasaaraddii loo diraayo, 50 ay jeebkooda gashaayaan. Waa faraxsan yihiin, ma og wax dhibaatada ka jiro. Masaakiina maalinta subax inta baxday dhar yaa u dhaqaa islaan dhehayso aa subaxii $2 $3 soo helay, saddexdaa doolar maal canshuuraa. Salaam Bangi iyo Hormuud iyo shalay waa la ogaa, waa la xiray, waxaa la saaray dhibaataa lagu sameeyey. Hadda waa tu kale oo labaad, duulaan cusub waay oo kale. Duulaankaas cusub dadka Soomaaliyeed waa ku baraarugsan yihiin. Shacabkan gobolka Banaadir oo masaakiinta oo 3da milyana, ciday doonaan Soomaaliha ka ahaadaane, waxaas loo soo fakaraayo oo lacagaha looga qaadaayo ha laga dhaafo. Waa dad wadaniyad ah oo Soomaaliya oo wadaninimada jecel oo dadka Soomaaliya isugu mid yihiin, dowladnimada jecel. Waa dad masaakiin oo diintana jecel. Laba waxaa loo soo qaataa shaati, mar waxaa loogu soo buufsadaa calanka Soomaaliya iyo xidig shan falaarood leh, markay maqlaan waa xadroohayaan. Mar waxaa loo soo qaadaa mid tawxiid ku buufsaya, laa ilaaha illa Allah lagu soo qoraa. Waxaasoo dhan waa shaarar isbaaro loo samaysto oo maalinba mid markay fahmaan ay xanuunsadaan mid kale loo soo gashto. War Ilaahay intaa ka cabsatiin, maaliyadda iyo miisaaniyad waxaas wax ka horreeya jire waddankan. Baarlamaankan waxaa la rabaa guddiga maaliyadda inuu wasiirka maaliyadda u yeero, wasiirka difaaca sidoo kale in loo yeero, wasiirka gaashaandhigga ee isku maleeyay inuu yahay wasiirka warfaafinta ee xildhibaanada baarlamaanka ka caayaayo maalin iyo leyl, asagoona jawaab ka bixin heshiiskii uu Etoobiya lasoo galay 24-kii Disembar oo hordhaca u ahaa iyo gobol xaarka heshiir beenaadkii oo Muuse Bixi saxiixa, asagoona waxba laga weydiin, qaraxii oo kuliyadda Jaalisiyaad aana ka jawaabin, tii oo isbitaalka xoogga aana ka jawaabin, kii Galcad aana ka jawaabin, kii Coos Weyn aana ka jawaabin.
Xildhibaan, Ajendaha ku soo noqo. Wax kastoo muhiima waa ka hadli doonaa.
Baarlamaanka Wasiir.
Wax kastoo muhiima oo shacabkani waa ka hadli doonaa, laakiin ajendaha ku soo laabo, ajendaha ku soo laabo, adigo waad mahadsan.
Guddoomiye. Guddoomiye, ajandaha iyo waxa waa isku xiran yihiin. Ani xildhibaanaha waxaa xaq u lehay markaa meeshaan imaado.
Wax allaale wixii aragtideyda iyo waxa dadka aan matalo iyo Soomaalida dhibaayo inaan ka hadlo.
Waa ka hadlaynaa, laakiin
Ha isku dayin inaa meeshaan dadka ku caburiso.
ajendaha ka hadal, arrinta kale qisteeda u gali doonaa.
Ajandaha waaba yahe, ajandaha kaas waayaba.
Ajendaha ka hadal haa.
Hantida Soomaaliyeed oo baaba'day iyo dadka dhintay ajandaha maaha, ajandaha waaye.
Ajendaha waa noo qoran yahay, waa cad yahay.
U kaadi, u kaadi, u kaadi, u kaadi,
Koorum hataa waa heli weynay, dood kale inooma furna, ajendaha noo furun kii horey loo ansaxiyey ka hadalkaas.
u kaadi, u kaadi, u kaadi guddoomiye. Waxaa jiro wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaa la leeyahay waxaa lala hadlaa Al-Shabaab. Shalay madaxweynaha waxuu inta ka dhahay lalama hadlin. Haddana liiskii wasiirka Qatar lagu aadayo oo ra-iisul wasaaraha iyo waxaa lasoo saaray wasiirka waxbarashada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ay aadayaan. 250 qof aa la invitaasheeyey, waa la qarihaa. War waxaas dowladnimo ma aho walaalayaalow, dowladnimada waa la yaqaanaayo, dowladnimada ha laga shaqeeyo. Qofna inta seexata dadka ayay usoo fakerin. Sharci aan baarlamaanka la soo marsiin sharci maahan. Hay-adaha tirada badanna mooshinaa la qoraa, waaba la soo celiyaa, waxaa la isugu tuutuugaa. Sharcigaa jiro, sharci xeroosaad iyo dastuura waddankaa leeyahay, kaasaa la waafajiyaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsanid. Xildhibaan Cali Xaaji. Waa wasiirka weyaan, xildhibaan wasiirka weyaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh, aad baa u mahadsantihiin. Ajandaha laga hadlayay, laga doodayay ayaa qayb ahaan annagana aan dhinac ka soo galaynaa, maadaama hay-adaha la dhisaya ee aan budgetka lahayn laga doodayay. Annaga waxaan soo gudbinay sharcigii daawada iyo dhismaha hay-adda daawada ayaan soo gudbinay. Haddana uma horeyso inaan soo gudbinay, baarlamaankii 10aadna waa loo soo gudbiyey. Golahanaad inta loo soo gudbinaya xukuumaddan inta jirta laba jeer waaye, mar horaa la celiyey. Waxaan rabay baarlamaanka sharafta leh inaan u sheego ahmiyad gaar ah inuu leeyahay meelmarinta sharcigaas iyo dhismaha hay-addaas. Adduunyada oo dhan hadda waxay aqoonsan tahay daawada taalla Soomaaliya inay tahay daawo tayo aan lahayn ama been abuur u badan inay tahay ayaa loo aqoonsan yahay, maadaama aysan marin regulatory process sax ah aysan soo marin. Hay-adda daawada waxa ay ka dhisan tahay 194 dal ayaa leh hay-adda daawada. Ururada aan xubnaha ka nahay oo dhan habraacyada ama road mapka inaan dhammaystirna nagala rabo ayay ka mid tahay dhismaha hay-adda daawada iyo meelmarinta sharcigeeda. East African Community Medicine Harmonization iyo IGAD Medicine Harmonization ayaanu ku biirnay. Marka hay-adda aan dhisay si kumeel gaar aan u dhisay oo nagala rabaa inaan soo dhammaystirno shuruucdeeda, inaan soo dhammaystirno. Agosto soo socoto ee 2024 waxaa imaan doona wafdi ka socdo African Union oo la kulmaaya baarlamaanka iyo wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda arrimaha dibadda oo kala hadli doono sidii lagu dhisi lahaa loona howlgelin lahaa hay-adda daawada Soomaaliya, loona meelmarin lahaa sharcigeeda, lana waafajiyo sharciga hay-adda daawada Africa, African Medicine Agency, oo aan qayb ka nahay. Adduunyada oo dhan marka waxay diyaar u tahay inaan maaragtay aynu garab siiyaan sidii hay-ad tayo leh aan u dhisi lahayn oo tayeyso daawada Soomaaliya. Ururka caafimaadka adduunka iyo World Bank intaba waxay nagu dhiirigelinayaan inaan dedejinno meelmarinta sharcigan iyo dhismaha hay-addaas. Waxaan codsanayaa marka in aan adduunkaasi aan qayb ka nahay iyo ururadaasi aan qayb ka nahay iyo saaxiibadeena caalamka ee diyaar u ah inay nagala qayb qaataan tayeynta daawada Soomaaliya inaan maaragtay aan ka faa'iidaysanno oo aan sharcigan meel marino. Waan qirayaa arrinta laga dhawaajinayo ahmiyadda ay leedahay oo ah hay-adaha lasoo gudbinaya budget inay leeyihiin, laakiin hay-adaha isku ahmiyad ma aha, way kala ahmiyad badan yihiin. Marka laga hadlaya daawada Soomaaliya, waan ognahay dhibka ummaddeena iyo shacabkeenna ka haysta, waan ognahay, waxaan isaga sheekaynayno ma aha. Mudnaan gooni ah inaan siino wax walba aan ka hormarino aad baa loogu baahan yahay. Waxaan rabaa hay-adda budget waa yeelanaysaa oo hay-ad oo maaragtay dakhli soo saaraysa ayada ayaa noqonayso. Commitment sheetna hadda waa ka keenaynaa wasaaradda maaliyadda in budgetka 2025 lagu soo daraayo waan ka keenaynaa. Marka walwal ha ka qabina, hay-ad haddaba shaqayso waaye. Sharci waxaa jiray soo baxay 86-dii oo hadda hay'adda kumeel gaarka ah aan ku aasaasnay ayaa jira. Ma aha markii ugu horreysay oo maaragtay sharcigeeda, laakiin 30kii sano lasoo dhaafay, maadaama shuruucda daawada caalamka ay aad u horumartay, horumar badan ay samaysay, inaan annagana kaas waafajinno oo shuruucdeeda aan hormarinno waayo ujeeddada. Laakiin sharci hore ayaa jiray, mid bilow e ma aha. Waxaan rabnaa marka hay'adda haddaba way shaqaysaa, si kumeel gaar ay u shaqaysaa, wax badanaas laakiin ugu xiran inay baarlamaanka meel mariyaan, wax badanaa ugu xiran oo horumar ah. Rabitaanka inaan rabno inaan dhisno oo aan si kumeel gaara usii aasaasnay keliya ayaa hadda waxaa nalagu siiyey rankiga number 1 nagula siiyey. Haddii baarlamaankeena ay meel mariyaanna, meel kale number 2 ayaan gaari karnaa, inaan maaragtay maxay ahayd sumcad aan ku yeelanno Soomaaliya maareynta daawada iyo sharciyada daawada meel fiican ay kasoo gaartay in la yidhaahdo ayaan gaari karnaa. Marka xildhibaanada sharafta leh iyo guddoonka waxaan idinka codsanayaa ahmiyad gaar ah in la siiyo meelmarinta sharciga daawada iyo maaragtay shaqogelinta hay'adda daawada, ahmiyad gaar ah inaad siisaan oo aysan hay'adaha oo dhan isku mid noqonin, laiskuna xambaarin ayaan idinka codsanayaa. Aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Xildhibaan Amiin, point of order ayaa waxa
Mahadsanid guddoomiye, aadaad u mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh. Sideedaba annaga waxaan nahay dowlad, dowladna waxay ku dhaqantaa sharci iyo dastuur. Qodobka 110 iyo qodobka 111 ayaa sheegaya kaabayaasha dowladda sida guddiyada madaxa bannaan, hay'adaha, wax oo dhanba sida loo dhiso. In wasiirku wasaaraddiisa uu saddex hay'adood ka garab furo oo beesha caalamkaas qaaraam u raadsado oo yidhaahdo budget igu siiya, marka World Bankiga u tagana oo la yidhaahdo sharci soo samaysa, baarlamaanka la yimaado, sax maaha. Waxaa saxa wixii ku qoran halkaas. Tilmaanaa nala siiyey, xildhibaanaan nahay, tilmaanaa nala siiyey. Tilmaanta nala siiyey waxaa weeye inaan raacno dastuurka. Waxaa la rabaa marka annaga waxaanan dastuurka ku qorin oo sharciga hay'adda ee la samaynayo oo aan qodob dastuuri hon u xigta aanan haysan, muxuu ka dhegan yahay? Guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa in arrinta hay'adaha aad naga joojiso. Waxyaabaha nagu soo joogsaday ay ka mid tahay aada joojiso. Wixii awal xoogaa waxaa jiray, moogtahay, boog aan lahaynaa jirta oo la yidhaahda dayn cafis ay ku xidhanta. Daynku cafintii waa dhammaatay. Wax allaale wixii hay'adaha oo naga fakaday oo horay sharcigooda dayn cafisii wax u fakadayna dabagalaan ku samaynaynaa. Hay'ad ku tiirsan beesha caalamka ku tiirsan ma aha hay'ad Soomaaliyeed. World Bankigaa mushaar siinaya adag sharcigan ii samay wasiir dhaha aad arkaysaa. Marka waxaan rabaa in arrintaas ayada muxuu ahaay aan ka joogno, baarlamaankeenaa ku qiimo beelaaya, dad wax walba la marsadaan noqonaynaa. Arrintaas iyadaa aniga halkaas ayaan dhigi lahaa. Hal shay oo walaashay ay ka hadashay ayaan rabaa. EV Pluska waa la cashuura laleeyahay, sharci aanan baarlamaankan soo marin wasiirku ma cashuuri karo. 5% ayaan cashuura hur. 5% wuxuu soo xigtay sharcigii 70 iyo xoogaadii soo baxay ee dowladdii militariga ay samaysay soo xigtay. Sharcigaas asaga ah shanta 5 shilin ay ahayd, haddana hadda $5 uu ka dhigtay. Taasaaba u baahanba inaan dib ugu noqonno oo sharcigii canshuuraha aan samaynaa noogala baahan yahay. Waan waxay shacabka Soomaaliyeed xaq noogu leeyihiin oo aan rabnaa inaan u qaban. Wasiir walbaa inuu wax isaga inta waxa la saaxdo uu soo riyoodo, seed budget ku heli kartaa, seed wax ku badsan kartaa, uu ku fikiro, kadibna halkan uu soo joogsado oo guddoonka muxuu ahay sharci lasoo hoosgeliyo. Ma rabnaa annaga. Annaga waxaan rabnaa, xildhibaanaan nahay, waan garanaynaa waxa dalka u fiican. Guddoomiye, sharciga markii lagu keeno laba meelaa laga fiiriyaa: dalka muxuu u taraa, budget male Labadaasaa laga
Xildhibaan, waa mahadsan tahay. Point of orderka waa dhammaysatay. Arrintaas waan ka hadli doonaa. Waa run, tariifa baarlamaanka ansixinaya waa run, markaasaa maaragtay waa ku siin doonaa.
Ayaa maaragtay sharci noqonaysaa, laakiin maalinteedaan ka hadli doonaa. Waxaan rabaa wax yar xasuusin ah xildhibaanada sharafta leh, raalli ahaada. Hay'addii sharci dejinta dalkaan nahay annaga, wax kasto qaldan dalka inaan saxno waa waajibaadkeeni dastuuriga ah. Koowan waxaa la rabaa in anagu aan bilaabno inaan ku dhaqanno maanaa shareecada noo yaalo si dastuurka. Anugu sidaan shareecada islaamka kuma xadgudbino insha Allahu, qofkii ku xadgudbin asigaa faasiq noqonaya, laakiin mabda ahaan kuma xadgudbi doono insha Allahu. Dastuurka iyo xeer hoosaadka oo maamulka lagu wado idaarada ku socoto waa in la dhowraa. Hadda laba qodob ayaan rabaa hadda inaan idin xasuusiyo. Xeer hoosaadkana waa si fiican aad u taqaaniin. Qodobka maanta aan ka doodayno, qodobka 83aad farqadiisa afaraad ayaa caddaynaysa hay'ad aan miisaaniyaddeeda ku lifaaqanayn inaan ansixino xeerkeena ka soo horjeeda. Mabda'i waay taas. Kow waa qodob mid hadda noo socoto waay, sida aan ku xakamaynayno waa go'aankeeda anigaa iska leh. Midda kale, dadku waxaa yar shako ka muujinayan, waa arkay marka ajenda la ansixiyo oo doodii oo socoto baarlamaanka xirmo oo maalintii dambe dooddaa la bilaabaya marka la yidhaahdo, dadku waxaan arkay waxay moodayaan dadka qaar in anaga iska samaysanayno. Walaalayaal, anaga ma samaysanayno. Qodobka 25aad faqradiisa shanaad fiiriya, wuxuu leeyahay ajenda horey loo ansaxiyey marlamaad ansaxin uma baahna, golaha ansaxin uguma baahna, sidiisa lagu wadaya. Taas saasaan ku socona maahina, yacni ma aha bilaa aniga aan iska samaysanay ma aha. Marka waan ku siinayaa, haddaa codsatay ku siinaya, maasha Allah. Marka waxaan rabaa anigu hadda wax kale nooma ansaxsanaa maanta keliya. Waxaa sababtaan u leenahay sideeddii qofood oo noo harsan ha dhammaystir aan leenahay, intaasaa noo ansaxsan oo horey u ansaxsanay. Marka dootaas markay dhammaystirantana maanta laba arrimoodba waan samaynaynaa insha Allahu. Hala samro. Kow, horta quorumka inaan helno ilaa muddadaas waa fiican tahay. Haddaan heln iyo haddaan la helin, xildhibaanada waxaan dareensanahay shaqadeeni in dadaal darro badan laga muuqato. Maanta magacyada xildhibaanada waan yeerinaynaa, waana maaragtay xeer hoosaadka naftirkiisaan ku dhaqmaynaa. Dadka ayagoo iska fadhiyo, caafimaad qaba, magaalada jooga, aan imaanaynin, walaalayaal, waa shaqadii baarlamaanka dhan ay ku ciyaarayaan, golaha dhan baarlamaanka shaqadoodii ku ciyaarayaan. Arrintaas darhaas noo codsanay. Marka ha la dulqaato wax yar, aan soo koobno. Laba qofood besaan siinaya point of orderka, dadka kale maaragtay raalli ahaada. Xildhibaan Cabdismaan waan siinaya, Sheekh Calin waan siinaya, kabacdi intii harsanayd noo dhammaystira. Shaqo culusaan gudagalayna, idinku aad u mahadsan. Hana la soo koobo point of order, nidaamkiisa ka xadgudbin. Xeer hoosaad si fiican u taqaana, waa ku ogahay maalina tahay. Waad mahadsan tahay.
Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Niman saaxiibadii halkaan ay handadeena waa iska daynaya, laakiin waxaan rabaa in gudoomiye kuu sheego, inta kaleeto dhan waa yeelaynaa. Maya, waa yeelaynaa, laakiin guddoomiyow, xeer hoosaadka lagu dhaqmayaa tir waa naga ballan qaad in xeer hoosaadka lagu dhaqmaayo. Waxaan kaa codsanaynaa, guddoomiyow, in xeer hoosaadka lagu dhaqmo. Waa marka koowaad. Marka labaad, baarlamaanka xeer hoosaadka macnihii ajendaha sii soconaya ka hadli maayo, laakiin baarlamaanku wuxuu ku furmi karaa kooram sidiisaba. Waxaa sheegaya xeer hoosaadkayaa sheegaya, qodobka 24aad baa sheegaya, wuxuu ku furmayaa kooram. 100 jeer baa la isku dayay, guddoomiyow, intii baarlamaan oo ka tirsanayd la isku dayay in la bedelo oo la yidhaahdo haddaan codayn jirin aan ka dhigno number yar, baarlamaanku waa diiday. Guddoomiye, in la qasbo maahan. Maanta inta yeerisid 125 xildhibaan baa fadhisa, haddana ajenda inuu furmaaho waa khayr sharci. Maxaa la yidhaahdaa, haddii laakiin aad baarlamaanka ka codsatid oo weydiisoo tiraahid aan isla dhammayno, waa markaas xajaja bay noqonaysaa. Laakiin xeerkayga marka lagu dhaqmaayo, guddoomiyuhu, baarlamaanka wuxuu furmi karaa markaad adigu afkaaga ka sheegtid oo aad tiraahid kooramku intaasu dhan yahay, yuu ku furmi karaa. Ayadaana kaa codsanaynaa, guddoomiyow. Waxaa ii soo hartay saacaduu leeyahay baarlamaanku. Saacad saaka 4 saacad soo fadhiistay, guddoomiye, waa kaaga mahad celinayna. 4 saaca soo fadhiistay, xildhibaano yar baa joogay. Haddaan kooram loo baahnayn, markaad soo fadhiistaad furi lahayd oo dhihi lahayd ajendahayga maanta maadaama iska yahay dood socoto waa iska wadaynaa. Waxaad u joojisay oo aad saacad ugu dartay inaad raacdid xeerasaadka raacdid. Guddoomiyow, annagoo markii hore qabnay tuhun ah inaan baarlamaanku maalin uusan kooramkiisu dhammaystirmin, haddana iyadoo si cad oo qaawan maanta in la yidhaahdo 125 qof baa fadhisa waan la furay in la yidhaahdo sharci ma ahan. Waxaan kaa codsanaa, guddoomiyow, si ay doodda iyadu macno u yeelato oo xildhibaanka hadlaaya, xildhibaankii daraad ka hadlay sharcigan ka hadlay ka maanta ka hadlay, laba sharci kala leeyihin. Kii daraad ka hadlay kooram buuxa Oo sharciyad lahu ku hadla. Kan maanta hadlayna meel shiruu ka hadlaaya ee kama hadlaayo kaalfadhi nambar leh oo maalin leh oo saacad leh oo tirada fadhisa la yaqaano oo xooghayuu saxiix ku hadli maayo. Maanta wuxuu ku hadlaaya sheego ku hadlaaya. Guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa oo marlaad kaa codsanaynaa baarlamaanku inuu maqnaado oo baarlamaankii la waayo kooramkiisu inuu soo dhammaystiro. Guddoomiyow, awooddaada weeye, mas'uuliyaddaada weeye. Xeer hoosaadka haddii la dabaqana xildhibaanada isku xuquuq weeye, xildhibaanada subax kasta soo fadhiista iyo kuwa iska maqan oo magaalada jooga. Guddoomiyow, inta aad sharci darre aadi lahayd, sharciga aad xildhibaanada ku barashargaree inay yimaadaan. Xeer hoosaadkayaa noo sheegaaya procedureka loo maraayo hadduu xildhibaanku imaan waayo. Waa mahadsanta.
Xildhibaan, waa mahadsan tahay. Sharciga waa ilaalinaya, Ilaahay ballankiis weeye. Haddii ajendaha uu ansaxaysan yahay, qodobka 25aad farqadiis shanaada caddaynaysa xildhibaanada ansaxin kale looguma baahna. Haddaan ajendaha ansaxsan yahayn, dood waa furmi karta, taas hadda kuma murmayno. Laakiin xildhibaanada inay yimaadaan aad ay muhiim nooga tahay. Haddaa aniga sababta aan gadaal ugu dhigaayo waxay ahayd, waxaan rabay doodan inay dhammaato, la gudagalo qodobkii kale oo maaragtay soo xigay in la gudagalaan rabay, saas daraaddeed aan dib ugu dhigay. Taas sidaas weeye. Laakiin xildhibaanada inay yimaadaan xoog aan saari doonaa insha Allahu. Xildhibaan Sheekh Cali, waa 2 daqiiqaan ku siinaya maaragtay, adigana maaragtay point of orderkaaga.
Mahadsaned guddoomiye iyo akhyaarta xildhibaanadaba. Arrintan hay'adda aad ugu dheeraan maayo, hay'adaha oo dee aad baa uga hadasheen, halkeediina waa dhigteen. Dee fariin ba u tahay in fariin adag loo diray. Waxaan se rabay in idinla wadaago kelmadda kooban ee laysiiyey. Hay'adaha markooda horeba looma sinayn, markooda horeba looma sinayn. Hal booliyo ninka xalaala ma dhashaa la yidhi. Markooda horeba sharci darray ku socdeen. Arrinta xuquuqda marka shaqaalaha laga hadlaayo, marka horeba dad gaarun baa laga shaqaalaysiin jiray. Taasaanu doonaynaa marka inaanu wax ka iftiimiyo in hay'adaha kuwa soo socdiyo kuwii jirayba xuquuqda lagu ilaaliyo oo dadka Soomaaliyeed ay u sinaadaan. Arrintaasi waa muhiim weeye. Qodobka labaad waxaan ku iftiimin lahaa, haddii hay'adda la aasaasayo dalku u baahan yahay oo shaqada dalka uu rabo hay'addaas, samcan wa daacan weeye, waa in la ansixiya, waa in lagu dadaala. Haddii hay'addan barnaamij gaara ay wadato oo dad lagu naasnuujiyo, ujeeddo gaara ay leedahayna, sida laga yidhi ee sharcigu dhigay ee dastuurka ay kaga hadleen akhyaartu, intaasaan ka qabnaa, laa maxalla lahu min alicraab bay noqonaysa. Waxaa jira haddaan qisayr idinku daro, berigii dowladdii Soomaaliya hanuuninta wixii la odhan jiray ee inta meel la isugu yimaado halkaa hanuuninta laga durbaantumi jiray, yaa wadaad baa qur'aanka ka akhriyi jiray meesha hanuuninta. Maalinta dambe wadaadkii waa la waayo, wuu iska tegey. War maxaa dhacay baa la wadaad meesha hanuuninta qur'aanka waa akhriyi weyday. Maalin walba aayad qur'aan oo lagu ammaano halkeenu ka keennaa buuhi kacaanka. Maalin walba aayad qur'aan oo kacaanka lagu ammaano ma hayno buuhi. Waxaan idiin sheegayaa maalin walba hay'ad sacabka loo garaaco ma hayno. Hay'aduhu halkaa ku dhammaadaan warkoodu. Guddoomiye, aad baad arrintaa ugu mahadsan tahay saad ugu iftiimisay in ajandahan uu yahay kii hore socday oo aynu sii kamilayno. Waxaan kelmad keliya raacin lahaa, maadaama uu inala joogo wasiirkii caafimaadka, hay'addanna uu in badan ku soo noqnoqday, halkan aynu ku ansixinay hay'ado badan oon sharciyadba lahayn, hay'addiisu waxba kama duwan intaynu gobonnimo samayno, hay'addiisana inaga sii daaya.
Sheekh Cali, soo koob. Point of order aad qaadatay, soo koob.
Taasina waa codsi oo haddaba gasho kuwii hore, haddaba gasho tanna inaga sii daaya, mid dambana yaana inoo imanin. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, golihii shacabkaa tihiin, dhaqaalaha marka la beekaaminayo dhaqaalaheenna, waddankeenna iyo xaalkiisa waa la socotaan. Ciidankeenna lacagtu ku shaqeeyo mushaharka u qaato waa garanaysaa inta ay leeg tahay. Agoontii ciidanku ka dhintay ee xeryaha ka buuxda looma hayo waxay quutaan iyo mushahar looma hayo. Inaynu u raadino dhaqaalaha loo beekhaamiyo oo ciidanka iyo agoonta ciidanka mushahar loo raadiyo, wax loogu daro ayaa ka mudan in lacagta meelo kale inta laga raadiyo meel aan lacag u baahnayn lacag lagu daro.
Sheekh Cali, xildhibaan, ajendaha point of order aan ku siiyey.
Aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Xildhibaan raalli.
Salaamu calaykum waraxmatullah.
Xildhibaan guddoomiye hore, xildhibaan Mahad, point of order gudagalaynaa, asigaan ku joojinaynaa, raalli ahaada.
Mudane guddoomiye, Mudanayaal, raalli noqda. Point of order ma ahayn noocan hadda loo hadlayay, mudane guddoomiye. Point of orderkana qofku markuu qaato waa hadal inuu toosiye, mowduuc inuu galo ma ahan.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaa soo noqnoqday dood ku saabsan ama hadal ku saabsan guntanku ma dhan yahay, ma dhamma, shirka furmay waa sharci darro, sharciyaddiisu waa jaban tahay, arrintaas far baa ku godan. Horta waxaan rabaa inaan arrintaas aan isku dayo inaan wax ku darsado. Mudane guddoomiye, waxaa sharci darro noqonaysa ajande la gudagalay oo dooddiisu socoto oo la ansixiyey in mar labaad la ansixiyo waa dembi, xadgudub weeye. Marka laga hadlayo quorum-ka, ahmiyadda uu xeerosaadku siinayo quorum-ka waxa weeye wakhtiga ajandaha la gelayo ee ajandaha la ansixinayo ee dooddu ay furmayso. Qodobka labaad, waxaa ahmiyad uu xeerosaadku siinayaa wakhtiga codaynta, yacni si clear uu u sheegayaa wakhtiga codayntu inuu quorum-ku dhan yahay inay khasab tahay, xildhibaanaduna ay xaq u leeyihiin inay tirsadaan, uu xildhibaan dhihi karo waa tirsanayaa marka la codaynayo. Marka waxa weeye ajande la ansixiyey oo dooddiisu socoto, cidda tidhaahda haddana dibba ajandahaas loogu fadhiisanayaa, gunta loo raadinayaa, xeeroosaad kama hadlaysa dee shaqadu ha joogsato weeye macnaheedu. Taasna xeerka ma noogu qorna. Laba wakhti weeye wakhtiga ajande cusub. Hadda haddii ajande cusub la gelayo in la furo cid ka yeeshaba ma jirto, guddoonna lagama yeeleen, guddoonkuna maba ula iman karaba baarlamaanka iyadoon quorum jirin in la yidhaahdo ajande cusub baa la gelayaa. Laakiin dooddii shalay socotay ma la sii wadi karaa? Arrintaasi xeer hoosaadka ma khilaafsana. Waxaana laga hadlayaa waxa weeye shirku ma furmi karaynin saaka wakhtigii, sababta oo ah ajande cusub ayaa la rabaa in la galo marka 80 qof ay dhammaato. Haddana weli lama gelinoo waa tan la leeyahay waa la isxaadirinayaa haddii la waayo quorum-ka. Marka arrinta shakiga la gelinayo shirku inuu guntan yahay iyo in kale, walaalayaalow, shaqaday wax u dhimaysaa, sharciyadday wax u dhimaysaa, doodii xildhibaanadii hadda hadlay ayay wax u dhimaysaa haddii la yidhaahdo maantoo dhan waxaad ku hadlayseen macno darray ahayd. Marka arrintaas ha laga daayo. Wakhtiga ajandaha la ansixinayana quorum-ka ha la hubiyo, wakhtiga codayntu jirtana ha la hubiyo quorum-ka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsan tahay Xildhibaan Caasho. Waan adee u malaynaya haddii aad aabay aad u mahadsan tahay. Doodii meesha noogu wada point of order intaas noo jooga dhamaystir. Aad u
Mahadsan, mudane guddoomiye. Xildhibaan Cabdulaahi, Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoonka Golaha Shacabka, guddoomiyihii ku-xigeenadiisa, dhammaan xildhibaanadu waad salaaman tihiin. Salaan kadib, ajandaha maanta laga hadlahayo, sida la wada ogsoon yahay, wuxuu daba joogaa kii shalay soo socday uun qayb ka mida waayo. Guddiga joogtada ajandaha ay keeneen oo ah qodobkan hay'adaha aan lahayn miisaaniyadda wixii laga yeeli lahaa. Horta waxaa fiicneed inay keenaan daraasaad qoran oo la qaybiyo, oo intay soo diyaar gareeyaan habraaci markay soo dhammaystiraan la qaybiyo, iyagoo sababaysan, isagoo ciladaysan, isaga oo u baahan. Laakiin waxaa la keenay oo keliya ciwaan qoran baa la keenay, ciwaan keligii iska qoran oo iska socda oo magacaa la keenay, oo aan sababayn lahayn, oo aan xusuus hore lahayn. Taasaa horta fiicneed. Midda kale ugu muhiimsan waxay tahay, marka laga hadlahayo baarlamaan, marka la yidhaahdo baarlamaan, xildhibaanna marka la yidhaahdo, Waxaa la yidhahdaa waa hay'adda sharci dejinta ee ugu sarreysa bulshada markaas ama qaranka markaas loo shaqaynayo. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo baarlamaanku uu qabanaya waa sharci dejin, inuu sharci dejiyo, inuu ansixiyo, inuu sharci jiray baabi'iyo ama uu buriyo, qayb muhiima weeyaan. Waxaa kaloo dhinaca socota korjoogtaynta shaqada golaha xukuumadda oo habdhaqankooda iyo qaabkay u shaqaynayaan iyo tayadooda, hoggaankooda, horumarintooda in lala socdo waa midda laga maarmaan. Hadday noqoto wasaarad, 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 wakaalad, wakaalad iyo hay'ad, hay'ad, hadday noqoto in loo dul joogteeyo. Waxaa kaloo u bannaan baarlamaanku inuu soo gudbiyo sharci oo xildhibaano ay keenaan mooshin. Ma badna hadda sanadkan mooshinmadu ma badnayn marka la fiiriyo. Mooshinkaasoo ah mid sharci cusub wax lagu daray ama wax laga dhimayo. Iyo midda kale ah matalaadda shacabka oo dadka aan matalayna ee Soomaaliyeed codkooda waxaa la rabaa inuu meesha ka muuqdo, inuu mimbarka baarlamaanka ka muuqdo, in baahiyooda uu ka muuqdo. Qodobada ugu daran oo baarlamaanka hadda hor dhici karta in laga doodo ay muhiimka tahay waa waxa loo yaqaana shaqo la'aanta, oo anigu cabsida aan ka qabo inuu dilaaco kacdoon aan si loo xakameeyo jirin oo kacdoon dhalinyaro la yidhahdo oo shaqa la'aantaas yadaa ka mudaaharaado xilligooda. Intaa markaan kaga baxo, wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshadu mashruuca ay keentay oo ah in la dhiso ama wax lagu daro waxay sii jiray wakaaladda horumarinta iyo maamulka daawooyinka. Saan ogsoonahay, daawadu waxay la mid tahay nolosha qofkiisi. Qof alla qofkii xanuunsada cuntaday la mid tahay. Waddamada qaarkood cuntadaasaa lagu waxayaa. Maadaama oo wasaaraddu keentay mashruucana wuu sii jiray hadda ka hor, dowladda dhexuu jiray, hadduu jiraa, hadduu shaqeeyaa, hadduu jiraa, hadduuna shaqeeyaa. Hadda ka hor waxaa la yidhi laba qoys baa isqabay, marka malaha cilmigaa ku yaraa, nin baa loo yimid dhallinyaro ah oo wadaada oo sida wax loo meheriye aan aqoonin. Markii meherkii laga dalbaday wuxuu yidhi, wuxuu aqriyey qul huwaluu ku aqriyey aayadda ikhlaaska ayuu gabadhii ku meheriyey. Markii la weydiiyey, war maxaa dhahay, maxaa saa yeeshana, wuxuu dhahay ninkani iyo gabadhan waxay isqabeen buu dhahay qul huwa la'aan, anigu intaasaan aqaanay, intii baan u sameeyey yidhi. Hay'addan waa daawada farmashiyaasha Xamar taalla, boqolaalka isbitaal ee waddanka ka furan, qaabkii loo daryeeli lahaa, qaabkii loo tayayn lahaa, qaabkii loo ilaalin lahaa daawadooda. Khatarta caafimaadka uu leeyahay, boqolaal qof oo dadkeenna waxay u dhintaan caafimaad darray u dhintaan. Ilaalinta tayada daawada, waddamo aan daawadoodu aysan fiicnayn baa inta la soo qaado baa daawo dhacday ama tabar daran oo aan qiimo lahayn baa dadka shacabka la siiya oo la isticmaalaa. Dadkeennii marka waddankii la aamini kari waayo, waxay noqotay in Hindiya, Nairobi, Bangladesh, Bakistan, Bangladesh iyo Pakistan iyo Hindiya iyo meelo kaloo fogfog iyo Kenya in dadkeenni ay u qaxaan bay ayay keento oo caafimaadkeennii uu hoos u dhaco. Waxaa muhiima oo haddii aan la siyaasadaynin oo aan lagu furin suuq madow in daawadan wasaaradda caafimaadku ay soo gudbisay wakaaladdan in la aasaaso, iyada oo tilmaan lagu darayo in miisaaniyadda lagu soo daro. Kiiskan muddo badan buu soo socday. Waxaa intaan ku sii dar oo kaleeto qorshahan oo ah hay'adaha laga hadlahayo, waxaan ansixinay hay'adda NISA, waxaan ansixinay hay'adda maareynta musiibooyinka, hay'adda qaxootiga qaranka, hay'adda migrationka. Hay'adahaasi waxay lafdhabar u yihiin iyo kuwa kaloo badan waxay lafdhabar u yihiin dowladda Soomaaliya, kaabayaasha dhaqaalaha, wadajirka dalka u yihiin. Waxaan soo dhoweynayaa marka sharcigaas ay wasaaraddu keentay. Anigu waxaan ka tirsanahay guddiga arrimaha adeega horumarinta bulshadan ka ahay xogayaha guddigaan ahay. Annaga waxna soo gaaray ma jirto, waxba naluma keenin. Waxaa la yidhi guddiga joogtada ayaa arrintii kor ku celiyey. Waxaa kaloo intaan ku sii darayaa, shalay markaan fiirin wadahadalka guddiga joogtada, guddi iskhilaafsan oo kala socda oo iyagu isburinhaya oo qof qof salaami lahayn oo issoo khilaafay u muuqdeen. Waxaa isdaba istaagtay 5 ilaa 6 guddoomiya isdaba istaagtay oo inta ka khudbaysay. Waxaan rabnaa annaga haddaan nahay guddiga adeega bulshada in naloo soo gudbiyo sharcigii wasaaraddu ay soo gudbisay, aan doodeenni gelino, waajibaadkeenna aan ka gudbino, markaana baarlamaanka lagu soo celiyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Mahadsanid Xildhibaan Cabdirasaaq Ciise.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Xildhibaanada sharafta leh, howlwadeennada ciidamada amnigeena sugaya, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa aan maanta halkan u joogno oo ajendaha lagu sheegay oo aan ka doodeyno, horta ajenda maaha. Xeer hoosaadkay ku qoran tahay in hay'adda ama sharciga la hor keenayo haddii uusan lahayn budget inaanba la keeni karinbo. Marka haddayba qoran tahay wixii oo xeer hoosaadkeena ay ku qoran tahay, wax looga doodo maba jirtaba. In meesha inta la yimaado waqti nala ka lumiyo maba jirtaba. Xildhibaanadana hadda waa hadleen, majoritygooda codkoodiina hadda waa record garaysan yahay, waa la diiday sharcigan. Marka waxaan jeclaan lahaa in meesha lagu joojiyo hindise sharciyeed aan budgetkiisa wadan inaan laga wada hadlayn oo uu dhammaaday, wax kale aan ka hadalno oo nacfi nool annaga iyo ummadda Soomaaliyeed. Marka taas laga soo tago, ajandaha taas intaasaan ku dhaafaya. Kooramka, guddoomiye, sida muuqata labadii sano la soo dhaafay ilaa iyo haddeertaan waxaa meeshan ka cad inaad 147, 146, 145, 144 xildhibaan keliya aada guddoomiye u tahay. Intaas ka badan hal maalin maysan imaanin baarlamaankan. Dad waxaa jira sidii loo soo doortay aan maalin imaanin. Dad waxaa jira lixdii bilood mar yimaada. Dad waxaan ognahay waxbarasho iska aaday oo dalka dibaddiisa ku maqan oo xitaa maalin aan soo xaadirin. Guddoomiyow, taxi payerska, dadka canshuurahooda masaakiinta reer Muqdisho oo maalin walba canshuurta dulsaarka lagu daraayo in la cuno oo la qaato haddana laga maqnaado dalkan ansax maaha. Waxaa lagaa rabaa noo sheeg haddii aad 146, 147 xildhibaan aada guddoomiye u tahay. Haddii kale inta kaleoo maqan soo geli. Hadday soo geli waayaanna waa in tallaab laga qaadaa, waa in lacagta laga joojiyaa, waa in dadkii ay matalayeen la gaarsiiyaa oo la yidhahdo dadkan shaqadii ma hayaan, soo bedela. Guddoomiye, shaqo inaa qabataa la rabaa moogiye inay dadka qaar iska maqnaadaan qaarna ay maalin walba soo xaadiraan horta xaq maaha. Meeshaan waxyaabo badanaa laga shaqaynayaa. Waxaan u malaynayaa hadda xitaa xanta suuqa ku jirta waxaa la sheegaya in qaar idinka aad tirahdeen ha imaanina, idinkoo mooshinna iyo wax ka baqaaya. Runtii sax maaha. Baarlamaanka waa la wada leeyahay, dadka ha yimaadaan, ha dhiibtaan ajandahooda, hana la soo xaadiro. Taas intaasaan ku dhaafaa. Waxaan iloobay oon rabaa inaan ka tacsiyeeyo dadkii ummaddii Soomaaliyeed ee 72dii saacadood gudahood ku geeriyooday gobolka Banaadir, qaraxyadii iyo argagixisadii xabsiga gashay iyo meeshii kafeega oo dhallinyarada ay ku fiirsanayeen cayaarihii finalka ahaa. Aadaan uga xunnahay, waana u tacsiyeynaynaa. Ilaahay qabrigooda ha u waasiciyo ummaddii ay ka geeriyoodeen oo Soomaaliyeed, eeladii qaraabadiina samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Wax la fiirsan kara maaha ummad Soomaaliyeeda maalin walba baaba'aysa, dhiigooda daadanaya. Waxaan rabnaa inay waxaas taagaan, in isla xisaabtan u yimaado, in hay'adaha amniga lala xisaabtamo. Bor maalin walba ummaddii waa dhammaanaysa, hal qof oo shaqada laga qaadana male, hal qof oo la canaantay male, hal qof oo la soo qabtay ma jiro. Wax la fiirsan kara maaha. Guddiga amniga iyo difaaca, guddiga amniga iyo difaaca waxaa laga rabaa inay shaqadooda qabsadaan, inay keenaan taliyaasha, inay keenaan dadka mas'uuliyadda leh, baarlamaanka soo hor fariisiyaan oo lala xisaabtamo. Maanta kadib lama sii fiirsan karo dhiigga ummadda Soomaaliyeed ee daadanaya. Weliba waxaad mooddaa hadda inay xariggii soo goosteenoo badanaa maysan samayn jirin 72 saac gudahood inay weeraro isxiga ay sameeyaan ay dad laayaan. Guddoomiyow iyo guddiga difaaca iyo amniga waxaa la rabaa inaad shaqadiinna qabsataan, ummadda Soomaaliyeedna aada u naxdaan. Waxaa kaloo rabaa inaan ka hadlo lacagahan dulsaarka oo 5%-iga lagu sheegay ee wasaaradda maaliyadda ay dul saartay ganacsatada iyo ummadda Soomaaliyeed oo EVC-ga iyo wax isugu dara.
Xildhibaan, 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 raalli ahaaw. Arrintaas baarlamaanka dhan waa qabaa, waa ka hadlaynaa, waqtigeedaan ka hadlaynaa. Ajendaha ka hadal hadda. Waa saacadahan ilaasho, waa ka hadli doonaa.
Guddoomiyow,
Ajendaha ka hadal. Xeer hoosaadkan u hoggaansan xildhibaan, ajendaha ka hadal.
ajandaha waaba waxaan u malaynayaa ajandaha inaan kuu sheegay. Ajandaha sax maba ahaba inuu sii socdo, waa la sheegay awalna qaladaa naloo hor keenay, haddana xildhibaanada badankooda waa doodeen, waxayna sheegeen inaysan ansaxayn. Marka in meeshaas lagu joojiye ta
Bes, raalli ahaaw, saacaddan waa kaa dhammaatay, waqtigan waa dhammaysatay.
waa dhammaatay.
Xildhibaan Maalik Cabdalla.
Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo qaraxii lagu laayay xalay dad masaakiine oo cayaaro iska daawanayay. Intii dhimata Allah u naxariisto, intii kalena caafimaad deg deg Allah siiyo. Waxaa laga doodaya hay'adahan laga ag abuuray wasaaradihii sharciga ahay. Wax walba horta, xildhibaanada sharafta leh, waxay ku qoran yihiin dastuurkan lagu heshiiyey. Wixii kale oo shaqaana ma aha complicated, waxay ku qoran tahay xeer hoosaadka. Waa haddii la rabo si lilaahi in loo shaqeeyo. Maalin walba, mudane guddoomiye, aayadaha Qur-aanka ayaa waxaa lagu furaa baarlamaankan, laakiin anigu ma arko aayadahaas Qur-aanka oo kalaamadii kelmaddii Ilaahay ah in halkan looga dhaqmo. Anigu ma arko. Dastuurkaanna aan ku ballanane laguma dhaqmo. Hay'adahan la samaynayo oo aan sharciyada aan lahayn, aanana budget lahayn, in maalin walba wasaaradihii laga ag furo ayadoo lagu raadinayo budget World Bank iyo IMF iyo ay ku raadinayaan, ma aha wax qabto shacabka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo la yaab ah in shaqaalihii rayidka ahaay ee ka diiwaan gashnaay ee dalkan xaalado adag ku soo shaqeeyey in shaqooyinkoodii laga kacsanayo. Waxaa tusaale ah oo aan hayaa aniga dad aan matalo oo hadda kiiskoodu taagan yahay oo wasiirro ay ka shaqaynayaan inay ka kacsadaan booskii ay ku fadhiyeen ay geystaan dad shaqaale ah. Waxaa kaleeto oo aan rabaa inaan sheego, shalay aa u dambaysay militariga saddex hoggaan oo ka mid ah hoggaamaha oo dadkaas aniga aan si qaasa u matalo in hal maalin shaqooyinkoodii laga qaaday. Anu waxaan u arkaa beegsi ay samaynayso xukuumaddan ay samaynayso. Waxaan rabaa sidoo kaleeto xildhibaano badan oo waxaa jiro hoos u hadlaayo. Dowladda markay qaldan tahay waa in la saxaa, in laga xishoodo ma aha. Shaqada annaga aan leenahay waa isla xisaabtan. Hadda ka hora waxaa la yidhi, "Waraabow, ma naxda?" Hal dhahay. Waraabow wuxuu ku jawaabay, "Ma naxou," dhahay, "weligayba ma arag wax ii naxo. Anu markaana lay naxaynin naxi maayo." Xukuumadda waa in lala xisaabtamaa. Wasiiradu waxay gaareen inay dhahaan xildhibaanadu way jilicsan yihiin, hays adkeeyaano. Taasna waxaa waa jijilic anagana laga arkay. War waa maxay qof dhan oo shaqaalaha rayidka ka tirsan in shaqadiisii laga kacsanayo maalin walba oo qof lale hebel ha laygu bedelo? Waa shaqaalihii diitiray ajandadan ku dhex jiraa. Stop qaada, saaxib. Marka waxaan idiin sheegayaa ugu dambayn waa xukuumadda in halkan la keeno, lala xisaabtamo. Waa in la isla xisaabtamo, ma aha in dowladda la mucaaradayo.
Xildhibaanadu waa runtoodii, ajandaha ka hadal.
Ma ajandahan ka hadlaya aniga, mudane guddoomiye.
Nidaamaan leenahay, ajandaha ka hadal. Maya, waa ka baxday xildhibaan.
Xukuumadda waa in lala xisaabtamaa, waa in loo yeeraa, waa sharcigaa dhigaya, dastuurkaana dhigayo. Xildhibaankii hoos u hadlaayo, anaa kor u hadlaayo. Waxa socda wax loo dulqaadan kara ma aha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsanid, Xildhibaan Malik. Xildhibaan Xasan Cabdinuur.
Qofaan ku daraynaa markuu qof ka hadlo, mase laba qofoodaan ku daraynaa, may hal qofaan ku daraynaa. Markii la soo dukadona waa la soo noqonayaa maanta. Ilaa dood aan ka dhammaato dood waa wadaynaa maanta. Raalli ahaada, hala dulqaato xildhibaanada. Annagu dhaliishoodii iyo soo jeedinta waa u hoggaansamaynaa, sharcigana waa u hoggaansamaynaa, ayagana ha ixtiraameen nidaamka. Walaalayaal, idinku aad u mahadsan. Marka xildhibaanka markuu dhammaysto salaadaan soo dukunaynaa, waa isku soo noqonaynaa. Marka dood dhammaystino xildhibaanada maqana la yeeriyaa magacyadoodii oo waxay la maqan yihiin ayagaa sheegi doonaa. Idinku aad u mahadsan.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada sharafta leh, bahda saxaafadda iyo shaqaalaha baarlamaanka dhammaantiiba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacdi salaam, ugu horreyn waxaan rabaa inaan halka uga tacsiyeeyo shacabkii Soomaaliyeed ee xalay ku waxyeeloobay qaraxii loogu geystay maqaaxidii Top Coffee, iyagoo Cayaara ku daawanaya. Waxaan leenahay intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Intaa kadib waxaan rabaa sidoo kale inaan ugu baaqo hay-adaha amniga ee magaaladan ama gobolkan ka shaqeeya inay ahmiyad gaara siiyaan xarumaha gaarka ee bulshada isugu timaado. Waxaan ognahay meesha xalay qaraxaas uga dhacay inay dhowr boqoloo tallaabo u jirtay xaruntii NISA, taasoo tusaale inoogu filan heerka habacsanaanta amniga ee magaaladan ay maanta marayso. Intaa kadib haddaan u soo laabto ajandaha qodobkii aan ka hadlaynay ee hay-adaha lagu dhisayo aan miisaaniyadda loo hayo, 80% waxaan la qabaa xildhibaanadii hore halka uga hadlay. Hay-adaha miisaaniyadda loo hayo kuwaan loo haynba, waxaa muhiim ah hay-adaha loo dhisayo dalkan inay baarlamaankan inta la keeno la isweydiiyo maxaa muhiimada ay hay-adahan u leeyihiin, maxaa muhiima ama muhiimada ay hay-adahan u leeyihiin dalka, maxay ku soo kordhinayaan dalkan, ma qaadaa oo aan ognahay heerka dhaqaale ama heerka maaliyadeed ee dalku maanta meesha uu marayo. Sidoo kale waxaan xoojinayaa xildhibaanadii hore u yidhi in dib u eegis lagu sameeyo hay-adihii hore loogu dhisay meeshan, hay-ad walboo la dhisayana baarlamaanka la keeno, golahana maanta uu qaraar ka soo saaro kaasoo lagu eegayo qaabka dhisma ee hay-adaha la raba in dalka loo dhiso, iyadoo priority-ga la saarayo ma hay-ad loo baahan yahayba, ma laga maarmaa, dhaqaale ma u haynaa, mase awoodaa dalka ma qaadaa. Waxaad mooddaa in wasaaradihii iyo shaqaalihii rayidka ahaaba awooddoodii ama xuquuqdoodii meesha laga saarayo. Saan la soconno dalkan waxaa ka dhisan 25, 26 wasaaradood. Macquul ma noqon karto marka in wasaarad kastaa hay-ad madax bannaan mid ama laba laga hoos dhiso, annagoo og in hay-adaha ama wasaaradaha maanta dalka ka jira wasaarad kastaa ay joogaan ku dhowaad 200oo shaqaale ku meel gaara oo dhallinyaro Soomaaliyeed oo wax soo baratay, qaarkood 5 sano 6 sano ay joogaan. Taa beddelkeedii halka la xoojin lahaa ama la dardargelin lahaa shaqaalihii rayidka ama sidii dalkan shaqaale loogu raadin lahaa, in wasaarad kasta ama wasiir kasta isagoo dana gaara eegaya inuu soo abaabulo hay-ad gaara oo ay ku soo qasabtay donors ama hay-ada deeqbixiyaasha taladooda ku timid oo short time ama si uu oga hela shaqaalo sanad ama 2 sanad shaqaynaya, in lagu qasbo inuu qaato hay-ad madax bannaan oo aan wax macnaa soo kordhinayn. Beddelkeedii wasaaraddiina awooddeedii baabi'inaysa, shaqaalihii rayidka aana awooddooda hoos u dhigaysa. Marka guddoomiyow, anugu waxaan qabaa 100% waxaan la qabaa shaqaalihii xildhibaanadii iga horreeyey ee halka ka hadlay ee soo jeediyey in xeer maanta uu halka ka soo baxo dib u eegis lagu samaynayo hay-adihii hore u dhismay, kuwa dambe dhismayana baarlamaanka la keeno, wax la iska weydiiyo, tii loo arkaa inay muhiim u tahay laga maarmaanana la dhiso, taan dan u hayna dalka la joojiyo. Intaa waxaa ii dheer, waxaan sidoo kale xildhibaanadii iga horreeyey la qabaa in halkan aan uga yeerno, haddii loo baahdana mooshin aan u soo qorno wasiirkii maaliyadda ee maalin dhaweyd soo rogay canshuur EVC da ku soo rogay. Anigu waxaan qabaa sida ay sheegeen xildhibaanadii iga horreeyey, dalkan canshuurtiisa iyo taksigiisa waxaa go'aamiya ama jaangooya baarlamaanka. Waxaan golaha la keenina shacabka Soomaaliyeed lama saari karo. Saa la socno dalkan dadkan Soomaaliyeed canshuur fara badan oo wax service oo loogu qabto aan jirin bay bixiyaan. Tii beddelkeedii hadda in mid kale oo tii ka culus la saaro sax ma aha. Waxaan soo jeedinayaa, haddii ay waajib tahayna aan keenaynaa mooshinkiisa, in wasiirka maaliyadda halka la keeno, su'aalana laga weydiiyo arrintaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Xildhibaanada sharafta leh, salaadan soo dukunaynaa, aan isku soo noqonno. Shaqo culusaan noo taala, kalfadhiga waa cusub yahay. Haddii haddaanan faarfaar aan ku bilaabno, shaqadeena ma qabsoomayso. Idinku aad u mahadsan, hala soo dukado, hala soo laabto. Aad aad u mahadsantihiin.